Ururka horumarinta iyo weliba samafalka ee Gaaroodi ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Ballimataan, waxaana caawimadani biyaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka ururkani Gaaroodi, Deeq Cismaan Daahir.
Ururka Gaaroodi oo ah urur samafal oo ka shaqeeya samafalka bini'aadanimo iyo inuu ka jawaabo hadba baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanada. Gaaroodi isagoo ka jawaabaya baaqii biyodhaanka barakacayaasha degmada Ballimataan, wakhtigan oo lagu jiro wakhti adag, wakhti jiilaal ah, wakhti biyola'aaneed, ururka Gaaroodi wuxuu isku abaabulay inuu ka jawaabo baahiyaha. Ururka Gaaroodi degmada Ballimataan, gaar ahaan barakacayaasha, wuxuu maanta soo gaadhsiiyey 10 booyadood oo biyo ah si baahida barakacayaasha ee xagga biyola'aanta ay wax uga tarto. Tanina ma noqon doonto tii ugu dambeysay ee ururka Gaaroodi soo gaadhsiiyo, mana aha tii ugu horreysay ee uu soo gaadhsiiyo ururku barakacayaasha. Wakhtigan oo wakhti jiilaal ah, saadaaluhuna ay sheegayaan in biyola'aani ay jirto, mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ka jawaabo waxyaabaha daruuriyaadka samafalka iyo ixsaanfalka. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa xubnihii ka qayb qaatay baaqa qayladhaanta biyodhaanka barakacayaasha, dadkii ka qayb qaatay guda iyo dibadba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ballimataan, Axmed Naasir Maxamed Daahir, oo si weyn ugu mahad celiyay ururka samafalka ee Gaaroodi.
Mahadnaqaynaa oo kana guddoomaynaa ururkan Gaaroodi ee samafalka ah deeqdan biyaha ah, ayagoo ka soo jawaabay baaqii aanu u dirnay, isla markiiba si deg dega uga soo jawaabay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gaar ahaan ciddii ka qayb qaadatay qaadhaanka iyo guud ahaanba ururka Gaaroodi. Ururka Gaaroodi ma aha markii koowaad iyo markii labaad, waa urur si dhow la shaqeeya degmada oo samafal hore ka geystay, dhan walba ha noqoto, hadday abaarihii sanadkii 2018-kii noqoto iyo hadday si kaleba noqoto. Waa urur si dhow la shaqeeya degmada, gacadhowna la leh. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu idin leenahay dadkiinnii baa wax gashateen, waana markii ay ugu baahnaayeen oo waa aragtaan duruufta ay ku nool yihiin, oo weliba biyaha iyo baadkuba ha ugu darnaadaane, markay ku habboonayd iyo xalkii ku habboonayd baad sadaqada la soo gashateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo qaadhaankaa wax kaga darsatayna waxaan leenahay maalinta qiyaame Ilaahay dee buurta Uxid oo kale ha idinka dhigo.
Bulshada barakacayaasha ee la gaadhsiiyey deeqdani biya ayaa iyaguna mahadnaq ka sheegtay deeqdani lasoo gaadhsiiyey.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh ururka Gaaro. Wuxuu yidhi Gaaroodi raisley kabaa rowda ku hayaan. Ururka Gaaroodi ayaa mahadda labaad iska leh ee na soo gaadhsiiyey booyadahan ama biyahan faraha badan leh ee Ballimataan hareerihiisa taagan, ama u badan barakacayaasha oo iminka kuwaa muuqda ee hareeraha inaga taagana.
Barakaca reer Ballimataan ayaanu nahay. Hay-adda Gaaroodi ee maxaanku dhahay subaxan saaka ah biyaha noo keentay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu celinaynaa mahad fara badan. Intaa ka sokow, haraad baa na hayey, gaajaa na haysa, darxumo badan baa halkan nagu haysay. Waxaa noo sii daraana cuntadu waa 1001, biyahay ahayd horta taa noo sii go'ayna u horraysa. Nolosha koowaad waa biyaha.
Marka lagu leeyahay Gaaroodi, Gaaroodi waxa weeyahaan Waddani magaca la idhaha bay la mid. Markaa Gaaroodi aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha badan leh ay isu soo abaabushay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Ballimataan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.